Johanna kaa horeysan siinaya laba saddex kelmadood baan laakiin yara. Waad mahadsantahay Xamsa Suqaar. Horta anigu mid baan dadka Somaliland idiin sheegayaa. Dowladdeena waxaan arkay had iyo goor ale dadkeena oo yidhahda dowladdu maxaa way isdhex fadhidaa, maxay u hadli weyday, maxaa fatuud, maxaa jira. Horta waxaynu ogeyn dowladdeenu wax kasta, tallaabo kasta oo ay dowladdii hore qaado inay kaga soo horjeeday. Markii Laascaanood dagaalku inagu bilaabmay, dowladda markaa xusbigan Wadani dowladda dagaal buu la galay. Dagaalkii cadowga inagula jiray dagaal ka xun ama lamida buu inala gala ayay la galeen. Waxyaabahay ku hadli jireen waxaa ka mid ahaa xadka ma aabihiin baa leh. Waxyaabahay ku hadli jireen waxaa ka mid a uga soo bax iyo wax lamida. Markii ay yimaadeen xaaladda jirta way ka dheregsanaayeen. Iyagaana boqolkiiba waxaan qabaa 75% dhibaatadii Somaliland ku dhacday, wallaahi inaanan been sheegayn, waxaan qabaa inay iyagu lambar one ka ahaayeen, 75% inay ka ahaayeen. Sidaa daraaddeed markii hore yacni waxaa la gashay xaaladii jirtay baa la gashay. Iyaga iyo cadowga Somalilandna way isku qasmeen, wax kastaba si ay kursiga u gaadhaan gamcahay ku qaateen. Maanta marka ay meeshii yimaadeen taladii way ku adkaatay, way ku baahday. Teeda kale raggii ay shalayto wateen, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama China ha noqoto, ama Gadar ha noqoto, ee cadowga Somaliland ahaayee lacagihii xitaa dee doorashada lagu galay ee heesaha lagu qaadayey, lagu riwaayadeynayey, marba meel lagu gelgelmaysanayay, buuraha lagu geliyay, meel walba lagu galay, ee xitaa kuwii inala dagaalamayay Sool joogay loo diraayey, yacni dadkii laga soo dhurtay dee yacni ma yeelayaan in haddii bedkeemka la yidhaahdo bay Somaliland baanu nahay. Haddaba dowlad hadda anigu waxaan qabaa taladaa ku bahardaadsan meel ay qool iyadaa qool ku jirta. Dowladda maanta joogtaa, xukuumadda Somaliland, waxay qool ugu jirtaa ballamihii iyo cadawadii hore, cadowgii ay hore ee qaadatay xaabsatay. Markaa sidaad isaga kala ridaa ama yacni iyada laftigeeda wax la baxsado u baahan. Marka anigu dadka reer Somaliland waxyaabaha aan ku hahdo dowladda dhaliisha u yareeya waxaa ka mid a dee inay inagu dul dunto baan diidayaa. Sababtu tahay dee dadkan waa dadkii markii hore nasteexada u arkayeen iyagu wateen. Maanta cadow waa cadow, rid oo ka arar ma yeelayaan. Midda kale sirteeda baa la qabtay. Marka inaad saa u ogaataan baa fiican. Marka that's why man anigu idiin idhaahdaa war ilmaade rayaalow aynu ka yarayno, ayna ka yarayno.
Waa idin Salaama kulligiin.
Warwar kaa qaada muudka gal. Aynu ka yarayno waxa la yidhaahdo mucaaradnimada oo aynu nidhaahno annagaa kula shaqaynayno, dhibaato kastoo aad gashay kaala shaqaynayne e iska mar furo oo noo sheeg yacni dhibaatada aad ku jirto, annaga cadowga kaa ridayna wax noo sheego, idinkuna halkaa noo fadhiyo oo yacni waa inaa noo ahaataan degration, waa inaa noo ahaataan. Marka aynu la shaqayno.
Saaxiibkaagaa ku cafinaya.
Sababtu tahay Somaliland inay inagu duldunto dani inooguma jirto. Xamse shalay iyagaa wada socday. Waa kii Xamse markii ay imanayeen lahaa kuwanaanu isla shaqayn karanayo, dowlad wanaagsan oo nafisa baa timi. Xasan Sheekh waa tuu lahaa. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wasiirkiisa arrimaha dibadda waa tuu lahaa. Iminkaan waxaanu ku dhiiraynaa inaan ugu yeedhno dowlad goboleed Soomaaliya kamida, federaalka kamida. Hadda waanu ku dhiiranaa inaan ugu yeedhno. Waxyaabahaasoo dhan baa dhegaheena ku batay. Wiigii ugu horreysay ee layidhi doorashada waa hesheen, waxyaabihii aynu soo joognay waxaa ka mid ahaa inay ooda jareen sidii gebigooduba adhi afadhacay ama geel kalileed oo afadhacay, inay Jabuuti u afadhaceen gebigooduba. Waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo ninkii maxaa Heritage, meeshii Heritage shirkii Jabuuti ka jiray oo joogay, inuu lahaa haddii beydka jiilkii jiil baa bedelay, inuu lahaa generationkii generation baa bedelay, SNM way dhammaatay, iminka wax waliba waa halaqo waa dalaq. Hadda wallahi saasuu yidhi generation, wuxuu yidhi SNMna way dhammaatay, generationkiina generation baa bedelay. Qoodhiin iyo xeradin, yacni hadal, yacni nin maaragtay caruurtu marka wax loo keeno waxa yacni cusub oo kale, ama aad waxu iibiso ama aad kasoo farxiso, ama toy ha ahaato ama dee adigu wax aad ka farxiso, yacni way boodboodaan oo way farfarxaan oo way qoslaan oo yacni dee waa kan ninkaa weyni isagoo aad moodo inuu farfarxayo oo generationkii generation buu bedelay, SNM way dhamaatay. Hadda saasoo kale u lahaa inaan u arkaysanaya in kale ma hojiye. Marka war anagaa wax aragnaye, bal soo dhawaada. War markaa la durma.
Maasha Allah.
Aba soog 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 wala waa laga soo horeeyay.
Sababtay u aamusanta haddaan idiin yara sheego, eeg, xaggana waa iska ilaalinaysaa, xaggana waa iska ilaalin.
Horaan aqaana.
Waxbaan dee yara yar baan yara xogay.
Aad baan idin salaamay, maasha Allah, aad baan u salaamay.
Inankan waa qoladii dowladda u hadli jirtay. Soo dhawow ha.
Iyo dowladda uma hadalne, dowladda way naga wada dhaxaysaa.
Waa cidda filada, waa cidda filada toon waan ku aqaanaa.
Kolley qaranka waynu wada leenahay oo way naga wada dhexeeyaa, reer gaarina ma laha.
Laakiin Ma 13 November baynu wada yeelanay? Bal ku soco.
13 November waa de waynu soo dhaafnay kolley, ha, waa mogti. Okay, waa diyaar.
Waxaan ogaa adigoo qolada kale la soo saftay, bal ku soco.
Ma weligay lama safan u kaadiyo ma dad kale aad ugu khaldaysaa magacayga, magacana ma bedelinba weligay way.
Magacyada bedela, bedela, bedela markii aan la weyni sugayne.
Waay, in la adeerayaalow, kolley niyow in la adeerayaal, qaranka dee maalintaa naloo dhaariyay anagu neeqmaydan maqal xisbi mucaarada qaranka ayaa baabiyey iyo kan mucaarad baa waxaan wada iyo midiyaa maalmo dhaweyd magaalada ka socsocday oo dee xisbiga Kulmiyaa ka dambeeyey iyo waxa anagoo leh dee maydaan maqal, waayo mas-uuliyadda
Muxuu lahaa Khayre? Khayre muxuu lahaa Khayre?
Waayo mas-uuliyadda Khayre wixii hore uu ka hadlayay dee xukuumaddii hore ee Laascaanood dee banaysay buu ka hadlayay.
Markaa maxaa mar hadda xukuumaddii ka hadlaysa maxaa sheegaysaa?
Dee markaa horuu ka hadlayay, laakiin intii miyaad naga maqasheen aan xukunka la wareegnay waxyaabaha dhacay?
Raato Daraato markii la weydiinayay Khayre isku lahaa Laascaanood ma tegayno oo naloomaba dhaare. Horta halkee laydiin dhaariyay? Bal qorano waan
Laascaanood wuxuu yidhi waxa yaa ka mas-uula, su-aasha weri weydiiyey ayay ahayd hadalka kolley saasuu ahaa. Wuxuu ku waxa ka mas-uula
Xamsa Cabdi Baraa imanaya buu yidhi, Xamsa imanaya buu yidhi.
Dee hay mas-uuliyadda yaa qaadaya la weydiiyey, soo ma ahayn?
Haye, markaa ayaa qaadaya?
Dee waxa qaadaya yidhi xukuumaddii banaysay, ilaa xukuumaddan dhulkii lagu wareejiyey kumay jirin dee gacanteeda ku jireen.
Oo halkee Horta Cabdiraxmaan halkee loo dhaariyay haddaan su-aasha adiga ku weydiiyo?
Dhaar wax ma tarta inaad dhulka gacantaada ku jira unbaa la xisaabanay.
Maya, eeg,
Hadalkaa aya dhameeya bal yar kaadiina.
ilmaha Dhalinyarada muudka gala de, eeg eeg, eedo waan ku siinayaa. Horta Cabdiraxmaan ma oog baa loo dhaariyey mise waxaa loo dhaariyey xadka xuduudda Somaliland oo dhan?
Xuduudda Somaliland oo dhan baa loo dhaariyey.
Marka mas-uuliyadda miyaan mas-uuliyaddiisii ahayn?
Mas-uuliyad dee haya, dhulka aan gacantaada ku jirin waan waan iyo wada hadal mooyaane waxa ka dhacaya masiirkeeda dee ma goyn kartid. Oo haddaad goyn karto ciidamada ku xidhan baad soo dayn layd, markaa inay indhaha iska riddo dee maaha.
Bal ka war Sawdinkii nagu lahaa markii ololihii iyo berigii aad nawaalayseen heesaa qaadayseen waa laydeen, sawdinkii nagu lahaa ciidamada nagaa soo daynan ee maalin horta iminka beryahan Faysal Cabdi Bootaan kama idin soo hadlin, maxaa uga soo hadlin weydeen? Awla waa ka soo hadlin jirta.
Dee siyaas dee lix toddoba waxaan dee 100 cishuu joogaaye, waqti bay u baahantay walaal. 5 sanaa la doortay, madaxileedkiisu markuu dhammaaday ee uu ka hadli
Maya. Ayaamihii doorashada lagu jiray, ayaamihii doorashada lagu jiray markasta Faysal Cabdi Bootaan siyaasadiina ku dhex jirto waad ka soo hadlin jirteen. Iminka maxaa Faysal Cabdi Bootaan ama sawiro uga soo qaadi weydeen ama uga soo hadlin weydeen? Ila wadinkii inta faqashta lacag u dirtan odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan sawiro ka soo Ha.
lacag ah. Dee waxa waa iska wixii afkay furan miyaan u hadalaa waay.
Waayahay, ii kaadi, eeg. Afkay furan maa iminka? Eeg eeg.
Anyar
Eeg, aniga waa laygu haftaa.
Dadkan wuu caytamayaabe, waa ay kii yaraa cantara baqashlaha ee xanuunsanayay.
Dee war arukaa dee reerkaaga baad qolka Maxamed ka dhex adigu reerkiina baad qolka Maxamed ka dhex caydaaye, bal u kaadi niya
Afkay furan baa qof weyn leedahay oo qol haysta intaa u timaado
War joog, joog.
Dayso dayso dhala anaga naga caydaaye.
Inaad dee cayda reer.
Iska da, waan tuuray, iska da hadduu caytabo waan tuuray.
Okay, waa sax. Haddaba niyo arrin baa jiran iga xanajaalka iminka inankan intuu ka hadlay waa taas la sheegaya uun. Waxay ku odhanayaan imika dhaartu waxba ma tarta buu leeyahay. Waxaa hadaba maxaaynu ku wada hadlanaa marka? Waana mid baan idin sheegaya iminka, mid baan idin sheegaya, tusaale yar kooban tusaya. Soomaaliya iminka waxaynu kala soo laabnay xornimadeenii 91-kii. Xasan Sheekh baa iminka yimiday. Xasan Sheekh waa meesha jooga. Dee Xasan Sheekh ma odhan karo Somaliland anigoon gacanteeda, anigoon meesha joogin bay hortay bay baxdee, ma sheegan karo, ma odhan karo. Dee war waxaasi waa ceebniyo, xadkeenu waa Looyacado ilaa iyo Yoocada. Marka baashaas in xitaa dood hay gashaaba qalad meesha yaallaba, taas horta marka hore in lagu biyacbo weeyaan. Midda labaad oo kale ahay maashaalay ka hadashay, hadalkayga waabad iga hor qaato oo si fiican bataan uga hadashay. Markii hay doorashada ay ku guursan wadiga arkayay ilaa inay Jabuuti hay isku wada shubeen. Arrin baa jira haddaba niyo ha soo ogaaday maanta inaad warka la socoteen in kale mooyaane. Qoladan iminka Soomaaliya baynu ku mashquulsanayna, Ethiopian iyo maanta shir bay yeelatay. Shirkay ahaydna go'aan waxa lagu gaadhinayo meesha badda cas in siday doontaba ku gaadha ay ku gaadhayso albaabka loo maro.
Maanta miyay hadashay Ethiopia maanta?
Haa.
Ethiopia miyay hadashay?
Shirko waa la iskugu wada yimid wasiiradoodii oo dhan. Meesha ay badda cas ka gaadhsana meel kale inaan ahayn waynu isku ognahay. Meeshaasi waxay noo keenaysa ilaa reserve area inoo keenaysa waynu ognahay. Marka waxaan anu warka haddaba iminkaan ku maqloon idiin sheegayaa, berigahay meesha ku wada yaaceen waa kuwii xitaa ay ku soo wada casuumeen waxyaalo kii wada yimiday.
Kartaa shirkii loo ballansanaayo Soomaaliya iyo Itoobiyana inuu baaqday oo arrinta la isku afgaran waayo Etoobiya badda cas doonaysa.
Mid baa si fiican Iiga baxdaba, si fiican baad u sheegtay. Marka waxaa jirta berigahay ku wada yaaceen meesha, weydinkii ogaa xitaa inay kusoo wada casuumeen wasiirre xaggaa ka imanayay.
Waxa go'aan lagu gaarinayo Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi baan ninkan la hadlay, Cabdiraxmaan Ciro la tashaday, waa loo sheeganaya. Markaa sababahan Cabdiraxmaan Ciro uga gaabsay Jabuuti lafteedana, anigoo nin Kulmiya waan ku taageersanay ninkan wuu shaqaynaya, laakiin ayax baa hor yaacaya. Mid kalena way jirtaa haddaad
Dee balaayadii uu sitay wixii buu iska rogi kari laaya wuxuu ahaan lahaaba.
Ha, dee inuu noo sheegun bay tahay, laakiin ayax baa yaacay. Anu ninkaas anu Kulmiyanahay, waan taageersanay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu waday, laakiin iyo waxii kale kharibiya ku odhanaya miyaa lanagu wareejiya meesha dhaantu beer dhaartu mayda waxba tarta bay ku odhanayaan. Mid kalena inaad aad u dhuxdaan baa muhiima oo halkan ku jirta iyadana. Soomaaliya markii lagu wada hadashiye Turkiga iyo halka ay ku wada hadlayeen, bal maad ka soo heli kartaan heshiiskii la gaadhay meel lagu yidhi MOU waa laga noqday? Ma jirto. Ethiopia halkan ay jaakaraysaa bishii saddexaad ee sanadkan iminkana dhaafay ayay hayday inay marka labaad isku soo laabtaan, laysma soo ag fadhiisan. Meeshan waa laisku wada qorinayaa, cidda guuleysanaysana waa la arkaya, waa Soomaaliya, laakiin dee bal Ilaahay noo adkeenayo lugaha.
Aamin ya rabbi. Bal inankaa sare ee magaca Cabdi ha Cabdiraxmaan, bal Cabdiraxmaan u soo bax. Ma Somalilander baa tahay? Laba magacoo waaweyn baa tidata, Cabdiraxmaan Maxamed, bal soo bax. Halo, miyuu seexdayba? War meesha maarbeeku.
Malaa wuu seexday ee daanaha kasii baxaya in yar ma sii yidhaahdaa? Malaa wuu seexday un malaynayaa.
Haa, ku soco.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaa jira laba, dadka reer Somaliland waa laba, saddex maaha, waa laba. Waa dad Somaliland darisa oo weligood Somaliland ahaa iyo dad 13-kii bishii Nofembar Somaliland noqday oo hoos ka niikinaya oo kuu oranaya cid naga Somaliland sani ma jirto haddii Somaliland la doonayo wey. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu ka hadlanaa dalkeennu inuu wanaagsanaado oo barwaaqiyo horumar gaadho. Annaga carqalad kuma nihin, laakiin cidda carqaladda ku ah ee haddii Alla ka dhigaayo shalaytana huwanta la socotay la heshiisay, maantana haddii aan laba leeyahay kii shalayto dalka difaacayay iyo kii u dhintay iyo kii si kasta u noqday bahdilaysay, qaarna xidhxidhay, qaarna u hanjabaysaa, waa ina Cire iyo kooxdiisa. Waa qodobka labaad. Midda saddexaad, waynu arkanaa xaaladda taagan hadday arrimo dabadeed tahay iyo gudeed tahay. Waynu arkaynaa Cabdiraxmaan Ciro saxaafadeedkuu saaka madaxtooyada ka soo qoray inuu ku taageeray in Cabdi Barre yimaado Laascaanood oo laa shakiya. Qoraalkii isagoo dhugmatiyeysan waxaad ka heli kartaa websaydada iyo tiifiyadoo dhan. Haddaba ninka odhanaya intuu halkan soo qabsado gacanta kuma jirin, madaxweynayaashii hore mid walba meel buu taagnaa markuu dalku gacanta loo gelinayay, mid waliba meel buu taagnaa, miduu dhammaystirnaa xuduuduu dhammaystirnaa ma jirin. Muusena xuduudo dhammaystiran looma dhiibin, Siilaanyana looma dhiibin, haddaba leeg ina Cirana looma dhiibin oo annagaa tirsan. Mid walba meel buu ka qaadayey, wuxuu diblomaasiyad iyo taatikiyo aqoonhay iyo xoogna wuu ku ladhayay. Haddaba dhibaatadu waxay ka taagan tahay kooxdan hadda isu yaqaana Somaliland darkii calamada soo qaatay, iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya, iyaga iyo gruubkooda in Ciro u weeye horboodayo haddii Laascaanood waaba yimide uu yimaado in Cabdi Barre. Waxaanay noqon doontaa taariikh madow oo baal madow ka gasha wixii Jamhuuriyadda Somaliland loogu yeeri jiro o dhan, sababtoo ay tahay waa markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo saanadaa wataa iyo maaragtay maskabkaa dowladnimo xambaarsan uu gobollada Somaliland mid ka mida yimaado, wax falcelin iyo xaaji iyo taatik iyo arrinna aan laga bixin. Bal qaar baaba kugu caayaya oo ku odhanaya madaxweyne horaa ka mas-uula. Warkaasi teg, hadduu shar lahaana teg, hadduu khayr lahaana teg. Dal iyo dad buu dhiibay, qurux iyo sharaf iyo karaama ku dheehan tahay oo hubloo ciidan leh. Madaxweyne Biixi wuxuu soo tababara 50,000 oo askari buu soo tababara oo gobollada deriskaa kusoo tababaray, macal Imaaraadka Carabta ku jiro. Ciidamadii waktigii la hawlgelin lahaa isagoo la jooguu dowladda wareejiyey, hub casriyana dowladda waa usoo iibiyey, malaayiin tignika oo aan weli la isticmaalin baa Somaliland haysataa maanta oo madaxweyne Biixi keenay. Haddaba sidan hadday ku sii socoto oo la bartilmaameedsado shacabka muwaadiniinta ah, haddaba le shacabka muwaadin, hadda waxaynu arkaynaa dowladnimadii Oo haddaa la ka dhigaa sulaadiin shalay ehelnaare iyo maaragtay yacniga waxaan possible aan sheegayn inay yidhaahdaan waa la difaacaya, madaxweynaha hebel baa fashilinaya, xusbi hebel baa fashilinaya oo adigu shay.
Waaye.
Ha ha.
Ku soco.
Hadda haddaan ku socdo arrimihii dowladdeena, horta marka dhinac laga yara eego, weli waxa ku jirta way yara hurdaa. Horta laakiin markay dhirbaaxadu ku dhacdo unbay baraarugaysaa. Dowladdeeduna way isdhex fadhidaa, dad fikirro kale aaminsan baa ku dhex jira. Markaa bal Ilaahay
Caawa waxaa la soo qorayay waxbaa la bedelayay maanta, ma waxbaa la bedelay? Bal ku soco. War bal ciddii wararka cusub ee maanta haysay xagga Somaliland bal nagu soo noo soo fuula. Ku soco.
Marka
Maanta ma waxbay bedelay dowladeenu?
Dowladdeenu waa horta way isdhex fadhidaayo, nin fikir kale aaminsan, nin wax kale wada. Ibraahim Caydiid waad dhegeysataan baan u malaynayaayo, caawana waxyaabo badan buu ka hadlay.
Caawa miyuu hadlay Ibrahim Caydiid?
Haa, niman nin wasiiraaba wax soo qorayey, mid xildhibaano malaa oo xaggan laga soo doortay.
Maan arag.
Marka adigu horto markay dee dhirbaaxaduyna wada gaadhuun baynu wax dareemaynaa. Dowladdeedina waa taasoo dee waa aamusan tahay, qaar ku raacsan iyo qaar kasoo horjeedaba waxbaa yara hadhadleen, laakiin waxaan wax badan tarayaan ma malaynayo.
Hadhaa kugu yar badan Xamsow, meel bilaa sanqara ma tegi kartaa? Ma shaqad ku jirtaa?
Mid baa halkan ninkii ciyaaraya hoos u dhigaaray. Marka muxuu ahaye dee waa horta Somaliland dalkeena Ilaahay baa wataa, cid kastoo xaasida iyadunbaa jabtaa. Say dee innaga inoo xaasideen wadala cararayeen, waa adiga arka maanta dhulkoodii waxa ku socda, taakin leegna ma maamulaan. Marka Ilaahay baa inala baxsanaya. Dowladeennuna inay baraarugtaa u fiican, inay xanaaqda maaha marka la dhaliilo. Dad buu hiidku gaadhaa, waar hadalkan laguu sheegayo u fiirso. Marka ilaacadda way ku xidhan yihiin oo way dhegeystaan. Waxaan leeyahay
Ilaa way duubtaan be.
Aa, way duubtaan. Marka hiidku yaanu idin gaadhin, muxuu ahayey wax maqla dee. Marka adigu horta ninkan haddaan ka hadlo, ra-iisul wasaare Xamse, horta nin Xasan Sheekh la yidhaahdo jeebka ugu jiraayo, waxa uu yidhaaha samee unbuu sameeyaa, ma garata? Marka horta wax badan inaga qaadi maayo, laakiin ceeb bay nagu yara tahay. Inkastoo dowladdu ay habsaantay, waa inay ka hadashaa. Dee inahaas insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Dee horta ictiraafkeena
Bal in yar
Balkaa halkaa miyaa laiga horeeyaa?
ictiraafkeenana Mareykanka Mareykanka
Ha sug sug inaad intaa.
Dee adduunyadu waxay u aqoonsan tahay dee tii lagu heshiiyey bay u aqoonsan tahay. Marka Somaliland wax micno oo ay maaragtay u sameynayso in Laascaanood ama ay ka bedeleyso ama ay ku qadiyadeeda iyo ictiraafkeega wax u dhimaysaa ma jirto, hadduu systemkeega ciidankeygu joogo iyo haddaanu jooginba. Haddaanu joogin oo Somaliland caawada aynu joogno la aqoonsado, macal way ku jirtaa in xadkeyga oo dhan baa la wada aqoonsaday unbay ka dhigantay. Mid horta waa taa, intaasaan ku dhaafayaa. Talabaadee kale haddaan ka hadlo ninkan Jilba Dheere isaguna meesha imanaya Marxuumka hadduu yimaado Somaliland chance weyn baa ugu jira.
Marxuumka marxuum.
Horta midi waa mide dagaalkii iyo ka dhacay qalaasii ka dhacay Laascaanood ee Somaliland lagu soo qaaday, waxay caddeyn buuxda u noqonaysaa inay fadqallaqa halkaa ka wadeen. Ta kale, sharciyada adduunka ee caalamigana waxay ku noqonaysaa gafay ku noqonaysaa iyo dee iyo qalad oo adduunka lama ogola inuu dee wadan wadan kale uu iskaga xadgudbo. Marka inagoo ka faa'iidaysanana taa, waa inaynu cod dheer iyo dee baaqiyo waaweyn saarno.
Laakiin dee xukuumaddeenu matay mid awoodda lehoo istiraaj qaadanaysa, yacni ka qaadanaysa istiraatiijiyaddaa ma tahay oo saa wax u fahansan?
Awood ahaan way u leedahay, sharci ahaan way u leedahay, laakiin
Xukuumadii iyaga waa wada hurdaan. I think way isla hurdaan. Marxuumka iyaba waa marxuumad laba. War bal ku soco, waxba garan mayna.
Wallaahi horta sharciyad ahaan way u haystaan, waanay samayn karaan, laakiin iyagu inay sameeyaan inaanay
Waa laba marxuum wey, waa laba marxuum.
Walaa xas ma dhaamaan.
sameyneyn wax iyaga ku xidhan weeyaan. Marka horta dad badan baa imika maaragtay xaggana inoo saaran, adigana kugu xidhan inta badan cidda, maasha Allah. Waxaan u sheegayaa dhammaantood inta Somalilanderka ee xalaasha, inta kale iyadaa doonanaysaba meelaha qadiyadaha lagu hayo Somaliland way doontaan inay wax ka faa'iidaan bay jecel yihiin.
Inanta Yaara la yidhaahdo waxaa idinku boorinaya inaad raacdaan ood follow garaysaan akoonkeyga intadooda hoos yururtaan Faqash iyo Cali Xaraare iyo waxaa la daawayo.
Anigu faqashta qolalkoodan maalin oo dhan dhegaystaa. Hadda Ilaahay amarkiisa qolalkeena ma dhegaysto, kuwoodan dhegaysta, yacni cadaawadaydan soo ogaadaa iyo.